Odhan mayno laaye, daayo odhan mayno, ka talin mayne, kuwayaga ayaanu ka talinaynaa. Siyaasadda ninka markii adkaato bashlaynayo isaga baxo, ice cream iibi ama supermarket furo. Waxaad ka mid tahay kuwa aan sheegaya ee sida maleeriyada Somaliland ugu dhex nool. Maxaabiista gacanta beesha Dhulbaanta ku jira taladooda iyagaa leh, waxba u tilmaami mayno annagu. Odhan mayno maxaabiista hala laayo, annagu baryootami mayno.
Maxamuud Raage Ibraahim, maareeyaha madbacadda qaranka Somaliland, oo qaybo ka mid a warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay hadallo ka soo yeedhay mas-uuliyiinta kale ah mid ka mida garaadada gobolka Sool, culimada iyo sidoo kale siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan. Mas-uuliyiintaasi ayaa xukuumadda Somaliland eedooyin kala duwan u jeediyey. Maareeye Maxamuud Raage Ibraahim ayaa qaranka Somaliland ka difaacay hadalladaasi ka soo yeedhay. Waa kan isagoo ka warbixinaya Maxamuud Raage Ibraahim, maareeyaha madbacadda qaranka Somaliland.
Waxaan kor istaagayaa oo ugu horreysiinayaa fariin nooga timi garaadka qiimaha badan, Garaad Soofe awoogey, oo aad ugu dheeraaday amniga, nabadda, jaarnimada, mar kastana uu carabkiisu isaga uu xaggaa u badan yahay. Horena aan u sheegay, laakiin Garaad Soofe waxaan leeyahay, adeeroo gacaliye, fariintaad soo gudbinaysa ha iswaafaqaan fariinta ciidankaaga. Annagu fariin kalaanu haynaa oo Cabdimadoobe noo soo gudbiyey oo odhanaysa annaga labada gaatamaan imanaynaa, Burcaanu gelaynaa. Dee adiga iyo taliyaashaada ciidanku, awoowe, ha iswaafaqaan, oo waxaan leeyahay fariintaada soo midayso. Amni iyo dagaal waxay tahay iyo walaaltinimo waa run. Waxaa naga dhexeeya saddex masalo aan dad kale ka dhexayn. Waxaa naga dhexeeya jaarnimo, waxaa naga dhexeeya wada dhalasho islaam, waxaa naga dhexeeya derisnimo, wada dhalasho islaam iyo ehelna waynu dhahay, xidid, gacal, tol, wax walba aynu isu nahay. Laakiin qadiyad cajaa'ibaa meesha taalo. Dee Sool iyo Sanaag Cayn miyaynu wada leenahay mise idinkaale? Haddaynu wada leenahayna si aynu wada leenahay oga wada talinaynaa. Haddaad adigu sheegato oo tiri Sool iyo Sanaag iyo Cayn anaa le, aad magacaa la baxdayna, dee bal intaad lee adigu aada leedahay, adoo nin wadaada adduunyada u bandhigo, dee sheego oo waxaad tidhahdaa ciidda Dhulbahanta dego, laakiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn anaa isu haysta inaan badankeeda deganahay. Arrin siyaasadeed baa meesha taal, adna Somaliland baad diidan tahay. Dee waa siyaasad waxa meesha yaallaa. Waxaan uun hadalkayga khayru kalaam man qalla wadalla waxaan kusoo gabagabeynayaa ciidankaaga iyo adigu isku fariin noqda. Hadalkaas ma raba inuu hadal xun aniga iga tago. Qodobka labaad waxa weeye, waxaa jira, anigu waxaan hadda aan ahay maanta ragga shaqaynaya 30 sano ka badan. Xaalado badan bay Somaliland soo martay. Somaliland xaalado badan bay soo martay. Dagaalo sokeeyay Somaliland soo martay 1994, 1996 oo la isku maaday, in doorashooyin la isku diiday soo martay. Somaliland waxay soo martay in rejiim uu qaxiyo oo dalkaba laga saaray dadkeedu Xarshin ay degaan. Dad badan baa mar allaale marka Somaliland ay duruufteeda yara adkaato, iyagoo say kaaga mid ahaayeen, haddana waxay dhabta aaminsan yihiin ay soo baxdaa. Anigu dadkaa waxaan u aqaanaa 33-kaa sane aan shaqaynayay, dadkaa waxaan u aqaanaa sida inay la mid yihiin cudurka maleeriyada ama joonis cadka. Maleeriyada iyo joonis cadka iyo xitaa COVID-19-ka iyo qofka ma dilaan, laakiin markii qofku uu resistance yeelan waayo ama dhibaato ku timaado ayay siraadaan ka faa'iidaysta. Waa ayaan daro in odayga noogu weyne aan anigu dadka ugu jecelahay, dalkan ragga dhistay ah, ee dalkan dhistay, institutionadu sameeyey ay badan yihiin, aniga iga fiican, waayo hay-adaha khayriga in badan baan ka soo shaqeeyey, laakiin inta uu Sheekh Maxamed Cali Geedi qabtay maan qaban, intuu institution dhisay maan dhisin, intuu malcaamada dhisay maan dhisin, mashaariicduu sameeyo ma sameeyo. Haddana inuu annaga nagu tilmaamo Somaliland inaan la midnahay rejiimkii Siyaad Barre.
Oo aanu sidii Siyaad Barre u dhaqannay ama rajiimadii dowladdii gacaanka u dhaqannay, midnaa muu joogin dalka Maxamed Cali Geedi markaa, midnaa dalka muu joogin. Shiikha waxaan leeyahay, kumana habaari karno oo uma qalantid in lagu habaaro, kuma ducayn karno oo hadalkaagaasi waana dhibay, intaa kuu dhaafi maayo. Waxaa hadlayay isaguna aadaan xalay isoo kiciyey ina Xasan Mataan, Cabdirashiid Xasan Mataan. Cabdirashiid Xasan Mataan, walaal, Ilaahay khayr ha ku siiya. Sooriya Sanaagi Cayn waxba kama taqaanid. Waxaa si aan campaign waad ku tagtay, laakiin maad marin. Cid degta ma taqaanid, cid la garan maysid. Nin reer Awdal baad tahay, goobtii Somaliland baad ka soo jeedaa, ina Xasan Mataan baad tahay, reer qiimo badan baad ka soo jeedaa. Waxaad doonaysay waad qarinaysay, maad hadlin ee hadal baan ku leeyahay. Waxaad doonaysay waad qarinaysay, maad hadal. Waxba Somaliland ma noqon. Hadalkaagu wiirsi buu ahaa, waxba naguma dhicin. Dadku dee maalin maalin siyaasadda iyo dagaalada waa ku guuldaraystaan, way dhacdaa in maaragtay khalad dhaco, laakiin wax Somaliland ku dhacay ma jirto. Waxaad ka mid tahay kuwa aan sheegaya ee sida malaariyada Somaliland ugu dhex nool ayaad ka mid tahay, kuwa hadday fursad Somaliland u helaan la waayi lahaa baad ka mid tahay. Anigu waan ku garanayaa, saaxiib baynu, waan ku fahmayaa. Maad hadline, hadalkaagu carabka iyo gowsaha isku qabanin hadal. Waxaa jira oon kusoo gabagabeynayaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa khayrun kalaam man qalla wadalla. Arrinta maxaabiista rag baa ka hadlay. Annagu haddaan anigu odhan maayo, annagu aragtideyda gaar ahaan iyo ragga aan la fikirkahay iyo ragga aan la soo tashaday, annagu maxaabiis annaga nalama, kuwa nala jooga ee annaga Somaliland jooga ayaan taladeeda leenahay. Kuwa maxaabiista halkan jooga ayaan taladeeda leenahay. Maxaabiista gacanta beesha Dhulbaanta ku jira taladooda iyagaa leh, waxba u tilmaami mayno. Annagu odhan mayno maxaabiista hala laayo, annagu baryootami mayno. Taladooda iyagaa leh, waxa ay ka gaadhaan ayaa noo xeer ah. Xeer unbuu noo gelayaa waxay ka gaadhaan, xeer buu noo gelayaa, waxa ay sameeyaan baa xeer noo gelaya. Laakiin odhan mayno laaye, daayo odhan mayno, ka talin mayne. Kuwa iyaga ayaanu ka talinaynaa. Kuwa annaga nala joogana si fiican baanu la dhaqmaynaa. Waxaanu waafajinaynaa shareecada Islaamka iyo shareecada caalamiga. Arrinkaa halkaa waxaan ku soo ururinayaa rag la tuhumayey oo boodyaha isla dhacayaanu aragnay. Siyaasaddu waxay u baahan tahay dhiiranaan iyo raganimo. Markay adkaato inaad bashlayso maaha, markay adkaato inaad bashlayso maaha. Waxaan leeyahay siyaasadda ninka markay adkaato bashlaynayo isaga baxo, ice cream iibi ama supermarket furo, ama supermarket furo ama ariga dhoofi. Laakiin waxaa la rabaa ninku markay qurux badan tahay iyo markay fiican tahay iyo markay adag tahayba inuu nin adag oo siyaasi oo talinaya uu noqdo.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.